Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Dil, dil! Ninka noocaa loo cadaabayo waa ninkii kitaabka Qur-aanka ahaa gubay. Waa ka asagiina waa la qabtay, gaariga booliska ayaa la saaray. Allahu akbar, Allahu akbar! Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyadow meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Farxad darteed maanta haddii la isara xataa dhiig iga imaan maayo. Walaalayaal, ninkan idiin muuqdo aad arkaysaan waa ninkii kitaabka Qur-aanka ahaa dhowrka jeer gubay, ilaa tira ka afar jeer in ka badan gubay weeyaan. Sida aad la socotaan, meeshii u deganaa in laga raray oo meel kale la geeyey oo xitaa lagala laabtay waardiyihii isaga waardiyeyn jiray, waa og tihiin oo waan idinla wadaagay. Sheekadu waxa ay gurguurataba maanta waxay soo dul istaagtay in sidii uu markii horeba sheegi jiray uu ku calaacali jiray, daqiiqad kasta oo ay macquul tahay in gacan la isaaro ayaa la isaari karaa. Waardiyihii waa la igala laabtay, intee ka dhacday, intee ka dhacday. Calaacalkiisii baraha bulshada uu la dhex fadhiyey waa la socoteen. Akoonnadii xitaa uu ku lahaa baraha bulshada qaar ka mida waa laga xiray, waa laga xanibay. Waa tii dowladda Sweden ay ku tiri: dagaalkan aad dadka muslimiinta iyo kicinta aad ku jirtid jooji, saxaafad lama hadli kartid ilaa amar dambe. Waa ogeydiin oo awaamir adag ayaa ninkii lagu soo rogay. Hase ahaatee weli wuu kasii dhaga adeegay, maadaama dowladda laftirkeedu ay ku kala qaybsan tahay gubidda kitaabka iyo inaan la gubin ay ku kala qaybsan tahay, laakiin howlihiisii caadi ayuu usii watay. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka? Intaasoo arrina markuu isku soo maray kadib maxaa dhacay? Alaa ina nasra Allahi qariib. Ninkii nin kale oo Ciraaqi ah ayaa magaaladii ku dhexelay. Wixii Carab ahaa oo waddanka Sweden ku noolaa dhammaan inta saa u hareereeyeen ayaa waxaa leeyay: dil ninka, war dil, war dil, war garaac, war ku dhufo, war dil. Dilkan marka ninkani uu saa u feerayo oo ninka nooca u dhibaateynayo, waxaa ka sii horreysay gabar kale oo iyadana caddaan ah oo isagoo kitaabka gubaya intay soo dul istaagtay arrintan ku samaysay. Bal waa isku soo laabanaynaye, muuqaalkan ila daawada marka hore.
Barnaamijkii Kordhi Dhaqaalahaaga muddo 3 bilood gudahooda bisha toddobaad ayuu ka ekaa, balse manager Sacdiye Xirsi, yani ummadda Soomaaliyeed baahi badan ay u qabaan ee aragtay, waxay samaysay inay ku darto muddadii ilaa iyo bishii sagaalaad. Wow!
Haa, waa sax, maasha Allah. Anigaa kordhiyey, anigoo manager Sacdiye Xirsi ayaa ku darnay markaan aragnay baahida loo qabo. Baahida loo qabo ayaa aada u baaxad weyn in barnaamijkii bishii toddobaad ku ekaa aan haddana dib ugu soo darnay 2 bilood. 2 bilood aan ku darnay oo ah bisha toddobaa, sideedaad iyo sagaalaad aan ku darnay. Marka haddii aad rajeynaysa inaad nagu soo biirto ood u baahan tahay in lagaa caawiyo tiimka Kobci Dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood, waxaan kuu ballan qaadaynaa shan qof oo furaha ganacsiga inaan kuu sameyno haddii aad nagu soo biirto sideedaad iyo sagaalaad. Barnaamijkan wuxuu soconi doonaa sideedaad iyo sagaalaad keliya. Waxaa loogu daray oo loo kordhinaya wax kale ma ahan, baahida loo qaba ayaa aada u baaxad weynaatay. Saasaa marka aan ugu darna, annagoo weliba u yacni u danaynayna bulshadeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidayso Kobci Dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood.
Wow, muddo ka yar 3 bilood ayaa waxaa ku kordhinaysaa dhaqaalahaaga. Soo wac lambarka shaashada ku qoran, manager Sacdiye Xirsi ayada ayaa ku siini doonto wax alle iyo wixii faahfaahin.
Markan wuxuu u taagan yahay meel uu ku gubayay kitaabka Qur-aanka. Gabar aanan Carab ahayn oo sida la sheegay u dhalatay waddanka Sweden ayaa u dulqaadan weyday waxa uu ku sameynayo kitaabka Ilaahay ee munasalka ah. Inta soo orada bay weerar caadi ah ku qaaday. Muuqaaladii horan idinla wadaagayna nin u fafakanayo boolisku uu qabanayo waad arkayseen. Tanna intay ugu tagtay meeshiisii bay sidaa u gashay. Arrintaasu markay dhacday, ninkii waddaa ka furantay. Marka waddo caadi ah, laami, laami soo mataqaan, laami, laamiyaa ka furmay ninkii. Magaalada meel kastuu istaago, muslim iyo gaal, caddaan iyo madow, kafeteriya kastoo is yidhahda aad tagtid, dhagax baa laga horkeenaya. Ayadoo taas marka ay jirto oo waddadaas laamiga ah ninkaa ay ka furantay, ayaa waxaa dhacday nin Ciraaqi ah oo isla Ciraaqda ay u wada dhasheen uu magaaladii dhexdeeda ku arkay isagoo dhex laafiyoonaya. Maxaa ku dhacay? Sidan aad arkaysaa ku dhacday. Dadkiina waxay leeyiin: war garaac, war ninka dil.
War ninka gacan u gacan qaad, war ninka haraanti fulay, alla fulaysanaa, alla fulaysanaa, alla fulaysanaa. Wuu calaacalaya, wuxuu lehay: "Ha ii soo dhawaanin, ha ii soo dhawaanin, iga fogow, maxaa iga rabtaa?" Calaacalkaasaa ninkii ka baxay, calaacalkaasaa ka baxay. Halkaas feer uu gamayna waxba ma uusan ku sameyn, laakiin waa kan hadday, waa kaas, saasay madaafiicda ugu socdaan. Marka dambe nafta markuu u yaabo wuu cararayaa, wuxuu sameynaya arag. Wuu cararay, wuxuu soo qaatay kursi, kursi meesha yaalluu soo qaatay. Kursiguu rabaa inuu isku difaaco, kursiga laftirkeeda wuu tuurayaa. Marka dambe wuu cararayaa. Xaaladdu markay saa ugu kharibantay oo xaaladdu noocaas ugu adkaatay ayaa waxaa imaaday meeshii boolis baa imaaday. Isagii baa sidii lagu qaaday oo gaarigaa booliska ayaa la saaray. Sida ayaa ninkii lagu kaxeeyey oo meel kale loogu qaaday. So marka waxaan ola dan leeyahay, marka ninkan ummaddii oo dhan buu isku soo jeediyey. Wixiisu kitaab gubid waaba dhaaftayba, another level waay, another level waay. Intaasoo dhan wuxuu u sameynaya wax kale ma aha, wuxuu rabaa xujadiisa ah inuu sharciga ku helo: kitaab qur'aan baan gubay, muslimiintii baan caayay, waddankii aan ka soo jeedan cambaareeyey, Xasan Nasrallaahi baan sawiradiisii gubay. Ilan safaaraddii ay ku lahayd Sweden waddanka Ciraaq ay ku lahayd waa tii la gubay oo la balaliqaystay oo shaqaalihii xataa ay ka dhex carareen, mogtahay. Intaa marka isaga wuxuu ku raadinayaa waa luqmadaas iyo sharcigaa yar aa ku heshid, dan kale kama lahanoo. Dadka arrimahaas sameeya waa la soo ogaaday waxay arrimahaas u sameynayaan. Haddana sida la sheegay wuxuu u dhaaranayaa inuu gubi doono calanka waddanka Sacuudiga, kuna horgubi doono safaaradda ay Sacuudigu ku leedahay waddanka Sweden. Hase ahaatee ninkan horta noloshiisu aad bay u adkaatay. Horeyna wuu u sheegay saan idinla wadaagayba, oo dowladda Ciraaqna weli waxa ay ku taagan tahay go'aankeedii ahaa Interpol iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddanka Sweden waa inay tixgeliyaan sharciyada caalamiga, waa inay tixgeliyaan ninka annaga dembi naga galay. Kitaabka intii ka horreysayba annagu ummad badan oo Ciraaqiyiin naga laayey oo naga xasuuqay, hogaamiye kooxeed buu ahaa, ummad badan buu naga laayey. Ninkaa waa inaad noo soo dhiibtaan. Go'aankii ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ay u gudbisay Sweden iyo Interpol weli waa ay ku taagan tahay oo wax isbeddela kuma aanu imaan go'aankaas. Weliba maxkamadda dembiyada ee waddanka Ciraaq, sidaan horeyba idinla wadaagay, xukunkeedii waa ay ku taagan tahay oo waxa ay taagan tahay ninkaas meel allaale meeshii lagu qabto waa in lagu xukumaa, oo xukunkiisa maxkamaddu waabay ridayba already. So marka isagii wadna gariir baa ku dhacay. Sidaa idiin sheegayna, markii hore saxaafaddu aad oola hadli jiray, jornaalada aad loogu soo qori jiray, wixii oo dhan baa laga mamnuucay. Marka waxaa la yidhi maadaama dowlado badan oo islaam ah ay waddankan Sweden culays ay ku saareen arrimahan ay dhaqanka ka dhigatay in ay joojiso, waxay marka isbarbar dhigaysaa Sweden hadda ninkan iyo dowladaha calaaqaadka aan la leenahay yaa noo muhiimsan bay hadda dowladdu taagan tahay, walow aysan go'aankan weli hoosta ka xariiqin. Hase ahaatee laakiin ninkan weli arrimihiisii iyo dhiiqooyinkiisii wuu iska sii dhex dabaalanaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Waxa ay dantu ku kalifaysaa inuu maxkamadda tego, warqad ka soo qaato, boolis lasoo raaciyo, meel saa lagu hareereeyo, meeshii wuxuu ku sameynaya uu ku sameeyo, kadibna gaarigii lagu qaado, gurigiisii lagu celiyo. Banaan uma soo bixi karo, ma adeegan karo, ummad lama fadhiisan karo. Allahuma istacaana, qaxwad intuu aado koob shaaha kama soo cabi karo, supermarket intuu aado kama soo adeegan karo. Ay laxda wuxuu taagan yahay daqiiqad walbaaba oo gacan la isaari karo. Way u sahlan tahay muslimiintu inay gacan isaaraan, laakiin hadde meeshii la joogay baa hortaagan maahane, ninkaa mar hore ka takhalusi lahaayeen oo ay laba u kala goon lahaayeen. Laakiin haddee waddankii la joogay iyo shuruucdii adkeed iyo dee inaan qof la dili karin iyo xaaladdu waa iska wada taqaanaan oo la socotaan si guud ahaaneed. Laakiin ninka cabsi aada u weyn ayaa gashay oo waxa weeyaan waa adinkaa arkayey sida loogu dhex dhibaateynayey magaalada Stockholm dhexdeeda, oo markaasi uu isaguna u calaacalayay. Ugu dambeyntiina naftu ay ku kaliftay in halkaas uu ka baxsado oo badbaado uu raadsado, kadibna uu booliskii halkaa ugu imaaday oo sidaa gaariga booliska inta loo saaray loogu qaaday. Marka waa ifafaalo runtii aada u wanaagsan oo soo ifaya. Horta nimanku waa saddex: mid cameraman buu u yahay, labada kalena midna Salwan Momika la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Salwaan Najmi baa la dhahaa, oo labadaasu waa labada fiidiyowga ka aragtaan oo markii macnaha ay meel soo istaagaan, hadda kitaabka markuu gubayo oo kale, midka ag warwareeganayo, ag soo socdo, Salwaan Najmi aa la dhahaa, asagana waa Ciraaqiyaan kale, iyo Salwaan Mumikahan iyo mid kale oo cameraman u ah oo muuqaalada isagu u duubo. Saddexdaa nin waayo. Saddexdaa nin waxa ugu daran oo marka la barbar tilmaameedsanayo waxa waaye waa Salwaan Mumikahan, hogaamiye kooxeedka ahaan jiray ee ka soo baxsaday wadanka Ciraaq oo dowladda Ciraaq ay daba taagan tahay. Kan un waa iska tira buuxsi iyo uu ku uun tiranaya mahane, kan cid uma baahnaba. Laakiin guud ahaan nimanku waa saddex nin oo Ciraaq u dhashay, hal cameramana iyo labada Salwaan, Salwaan Mumika iyo Salwaan Najm ayaa la kala dhahaa. So marka hadda Sweden waxa ay ka fiirsanaysaa, marka waxa ay ka fiirsanaysaa arrintan xiqdi intee la eg bay dadka muslimiinta ah ku dhalinaysaa, iyadoo already ogba xiqdiga ay dhalisay oo wadamo badan oo muslimiin ah xitaa ay ku hanjabeen in safaaradahooda ay kala qaadan doonaan. Hase ahaatee tani hadba cadaadis weyn bay ku tahay. Hadda marka waxaa miiska u saaran Sweden kala doorta labadan midii daran: wadamada Islaamka oo calaaqaadkii idin gooya oo aad kala go'daan oo kala dhammaataan, ama in ninkaa aad iska qabataan. Arrintaasay hadeertaan wadatashi, wada hadal dowladda dhexdeeda oga socdaa. Wixii ka soo baxa kulley waa arki doonaa biidn Illahi alkariim. Laakiin si guud maanta ummad badan oo muslimiina aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin dhibaatooyinka ninka loogu dhex geysanayo wadanka Sweden, taasoo annaga dhan farxad nagu wada abuurtay. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala weyn oo waaxid ah, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala madaxiisa oo meel yaal inaan mar dhow arki doono biidn Illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Kitaabka Ilaahay mar walbaba kor ayuu yahay biidn Illahi alkariim. Kitaabka Ilaahay mar kastaba waa u sarreeya, oo waxa weeyaan qof iyo shaksi ama kitaab wax ka sheegay ama kitaab meel ku gubayna, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa keliya ugama ekaanaye. Diintan Ilaahay baa subxana wa tacaala soo degsaday, isaga ayaa iskale, isaga ayaana ilaashanaayo. Aad baana u mahadsantihiin walaalayaal. Arrintaa farxadda leh ayaan doonaya maanta inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.